Waxaa jira dawooyin ama toddobaadyadii u dambeeyey, toddobaadkii hore waa kaad noo sheegtay rajo fiican inay jirto oo la qabo. Toddobaadkan waxaa laleeyahay rajadii way sii korortay oo way sii wanaagsan tahay. Marka bal iyadana si guud arrimahaas iyo waxyaabaha farxadda leh oo dadku ay niyadda ku dhisan karaan maxaa ka mid?
Horta si guud ahaaneed rajada waxaa wanaajinaya ilaa shan ilaa lix shay oo maalmihii hore aan aad u ogeyn oo haddana lasii ogaanhayo. Kow, mid ugu horeysa, mar hore waxaan dhahnay waxaana daawo ma laha, tallaalna ma laha. Hadda 2 usbuuc aan soo dhaafnay, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday daawada oo ayay heshay. Daawooyin kalena waana soo food saaran yihiin oo tan lala isticmaali doono, qaar inay kasii fiican yihiin ayaa dhici karta.
lagu wado
Middan waxaa keliya ay aad ugu kaalmaynaysaa sidii Israel camal. Israel keeska ugu horreey oo la ogaaday wuxuu noqday qof yani si daran ay u qabatay. Haddana daawada markii la siiyey, isla markiiba qofkii wuxuu bedelay isbedel weyn.
Aad iyo aad, xanuunkii waa uu ka dabcay.
Kacay. Waa hal qof laakiin.
Aad iyo aad.
Marka daawadan halka shay ay samaynaysa waxaa waaye waxay kugu kaalmaynaysaa inta waqtigaas cudurka qabtine waa soo yaraanaysaa. Dadka u dhiminaya hadda ay 10 qof maalinta u dhiminayeen, shan camal, 50% camal ay hoos u yaraanaysaa. Soo daawooyin ahaan taasna waa jirtaa, kuwo kalena rajo badana laga qaba oo weliba mar dhowe usbuucyo aan ka hadlaynaa oo hadda shaaca laga qaadahaya. Taas waa mid. Marka dhinaca daawada, dhinaca cudurka yaraantiis, sidaan hore kugu sheegay, wadamihii oo aad u dhirbaaxay isbedel weynaa ka jiro, hoos u soo socdaa. Wadamihii 800 iska dhiminaya, boqol boqolaa ka dhiminaya.
Aad iyo aad.
So taas waa arrin iska ilaahiyey, wax bini aadan hadda aas shaqo ka qabtay maaha.
Keenay ma.
Ma kala dheeraashada keentay, ma waxyaalahaasaa keentay.
Aad iyo aad.
Laakiin adi muhiimadda waxaa waaye natiijada oo ah inuu yaraanahaayo.
In hoos loo socdo.
Waa rajada labaad oo aad iyo aad muhiim u ah. Rajada saddexaad oo xogahoo dadka niyad u dhisaysa waxaa waaye dadkii horey ugu dhacay mar labaad kuma soo noqon hayo. So dad badan oo ka mid ah magaalada intuu ku dhacay, inta la ogyahay oo rasmiga iyo intaan la ogeenba, inuusan ku dhacaynin, kusoo noqonaynin ayay u badan tahay.
mar dambe uusan kusoo laabanin, Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta marka hore waa lagu soo buraarugay, qof kasta meel loogu imaaday ayaa la garan waayay. Dadka unbaa iska ba'aya, pneumonia loo ba'aya, odaygaa ba'aya, maamadii ba'aysa, qof kaloo xanuunsanaya dhimanaya, qof dhalinya, yacni hal maraa lasoo baro, war maxaa jira la yidhaah.
Aad iyo aad.
Markiiyaa marka orod la bilaabay iyo gurmud, meel wax laga qabtaa la garan waayo, cudurkaa la fahmi waayo. Waa tii China marka dambe ay sheegtay coronavirus ayaa la yidhahdaa, waxa la yidhahda fahankiisa oo genetic sequencing ay sameeyeen. Markaasaa sheekada ay bilaabatay. So haddadan waxa muhiimkii waxaa waaye dhaqaalena looma haynin, dhaqaalena looma haynin. Cudurkii oo la fahmay ilaa xad 100% lama fahmin oo fiican, cudurkii oo markaan dhaqaalo loo helay. Usbuucyahan soo dhaafnay $8 bilyan ayaa loo aruuriyay shay baarada ka shaqaynaysa si ay kaalmo u helaan.
Aad iyo aad. Si dhaqso ah wax loo soo saaro.
Dhaqso wax loo soo saaro. $8 bilyan European Union ayaa isu tagtay, dadka oo dhaqaalaha haysta, dadka kale oo celebritieskii oo caanka ah ayaa isu tagay, $8 billion ayay aruuriyeen. So hadda dhaqaale laan ma jirto. So waa rajo fiican, waa tii rajada shanaad. Markaan intaan oo dhanaas fiiriso, nambarada yaraanay, talaalo soo socda, daawo soo socda, dadka hore isku dhacaynin, dhaqaale aad heshay, waxaad fahmaysaa marka hawshii inay xogaho dadka ay xogaho neefta kasoo ge'ayso, hataa dhiirigelin ay samayso qaar inay si dabacsanaan ay waddanka ay u furaan.
Aad iyo aad.
Midda talaalkan kugu soo noqonaa marka. Midda talaalka waqtiyan ku sheegay ilaa 90 shaybaar oo qaarad kastaba leh, Yurub leh oo China leh oo Maraykanka leh ayaa ka shaqaynaysay. Waxaa markaan akhbaar wanaagsan mase rajo wanaagsan saddex ka mid ayaa markaan meel fiican soo gaartay. Waa tii aan hore idiin sheegay, markii tallaal mase daawo la samaynaya shan qaybood ayay qabtaa. Qaybta ugu horeysa waxaa lagu fiirinayaa xayawaanaadka, sidii mankiga, bahalkan la yidhaha koro ay dhahaa hadda Soomaalida umalayna iyo waxyaalahaas kale, daanyeerka.
Daanyeerka. Ama koraha labaduba way jiraan.
Lagu fiiriyaa, lagu fiiriyaa. Waxa iyagaas loogu fiirinaan xoogo waxyaalo badan oo bini'aadanka iskaga dhow yihiin aa jirta. Systemkooda suu u shaqeeyo waad garan kartaa markaad fiiriso hataa.
Aad iyo aad. Waa bini aadam u Aad iyo aad.
Bini aadam buu u egyahay. Inkastoo Soomaalida daanyeer haddaa la dhah ay dagaal ka xigaan, laakiin culunta science-ka xaggeed waa qaraabaan dhahay. Marka lagu fiiriyo qaybta ugu horeysa, qaybta labaad haddii tii daanyeerka la arkay, warba halkaanayta daanyeerkii cudurkan qabay coronaviruski wax buu u taray markii la yidhahda, markan waxaa loo imaadaa dad yaraa la sameynaa ilaa intaasoo qofi. Phase one aa la dhahaa, phaseka koowaad. Marka waa marka labaad. Tii daanyeerka phase one-ka bini'aadanka lagu fiirinayo, haddii dadkii yaraad ay ku roonaadeen oo ay fiicnaadeen, group kaloo kuwa ka yara badana haddana lagu fiirinaya, haddana group saddexaad lagu fiirinaya. Afartaas marka lasoo dhaaf, Ayaa markaan shicibka loo furayaa oo markaan qof kasta daawada lagu durayaa. Markaan waxaan rabaa inaad la fahmo saddex afar qaybood, saddex qaybood ilaa afar qaybood waa lasoo dhaafay. Daanyeerka tiis waa lasoo dhaafay, tii koowaad waa lasoo dhaafay, tii saddexaad waa lasoo dhaafay, tii ugu dambeysay oo markaan dadka loo gudbini lahay ayaa la joogaa. Waa talaalka ugu horreeya, kuwa Moderna la dhaha oo Maraykanka ku salaysan ayaa jiraan. Talaalka labaad asagana saas akalo waa tii saddexaad ayuu joogaa. Talaalkii afaraad iyo kii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad waaba ku sheegay mogta.
Aad iyo aad.
Ayagana meesha ayada ayay joogaan. Mid waxaaba meeshan Ingiriiska ayay ka samaynahayaan jaamacad iyo oo shaybaar ku taala iyo kuwa AstraZeneca oo daawooyinka soo saara ayaa isla shaqaynahaya. Markaan meel fiican Ayay maraysaa.
Iyo maraysaa.
Rajada aad ay u fiican tahay.
Waayahay, marka aan fiirino aad waxaa loo hadalhayaa arrinta tallaaladan markay soo baxaan halkee laga bilaabi doonaa. Waxaa jirtay arrimo dhowr ahoo Soomaalida keli ma aha, qaaraddan Africa o dhan waxaa aada loo leeyahay annagana la soo aadaa wixii tijaabo la sameynayo bini aadamka u horeeya lagu tijaabiyo Afrikaan bay noqdaan. Dhakhaatiirtii ama khubaro qaaradan Africa hadda aada ugu ordeysa in ay wax soo saaraan ama isbedel markii laga reebo dad dawadhireed iyo waxyaabo lamida ku wareegahaya Ma jiraan marka.
Sax, sax.
Bal iyaga maxaa tala ah ama aada u iftiimin lahayd ee Soomaalida ina daawanaya?
Run ahaantii arrinta ayada horta waa nasiib darra in daawo markii meel lagu soo sameeyo adiga lagugu baara, waana arrimo oo ficilaad badan keeni oo laga buuqay mar badan oo ay ugu dambeysay labada dhakhtarta oo Faransiiskii usbuucyadan soo dhaafnin lahayd oo daawadan aan soo saarnay bal Africa Ha lagu daya.
Ha lagu dayo.
Waa arrin qalad eh, laakiin haba ahaatee Africa ayada meel iska duur oo miyi ma ah, waa meel la degan yahay, waa meel shaybaaro leh, waa meel dhakhaatiir leh. Marka arrimaha inaan isweydiino ku wanaagsan waxaa waaye, war Afrikadan lafteeda culummada science iyo khubuuraadka oo arrimahan yaqaan iyo dhakhaatiir ma qabta miya? Maxay mar walba loola soo aadaya iyaga wixii xagga lagu baaray? Ayaga waxay sameeyaan ma ayagana ay dhahaan bar ka soo qayb qaata. Markaan haddii taasna tabardarrina waa keentay, annaga oo iskalsooni darre oo in cilmi ahaan iyo baaritaan ahaan nagala xoog badan yahayna waa keentay. Waana weliba waxaan ku cambaaraynaa aniga dadka oo researcherska oo wax baara oo scientist iyo dhakhaatiirtaba in ay un sugin bahashan Maraykan ay kasoo baxdeen waan isticmaalaynaa dawadan iyo talaalkan Maraykan aan iska soo. Shaqadaada ma aha keliya in aad daawadii xagga lagu soo sameeyey aad sugto oo qofka aad ku turto ama qofka as u qorto.
Aad iyo
Ma ahan, adiga waa inaad ka qayb qaadato. Culuntii kuwaan ay leeyihiin waa leeyihiin, baaritaankii iyo shaybaaradii waa leedahay. Wax kaa celin kara mala. Marka Alfred Mutua, governorga Machakos, dhaardhwet arrintaas ku cambaareynaya oo lahay "Shame on you", waa ceebaysantiin u dhahay.
Aad iyo aad.
Nimankii isku mar walba noo sheegay professor aan nahay, researcher aan nahay, nin libiix aan nahay oo Nairobi University jaamacadahan waaweyn jooga, qayb kama muuqdaan meesha.
Aad iyo aad.
Markii hala kala taga la dhaho la xaroodan lahay, mid walba asagana gurigiisa uu ku xarooday intuu shaybaar geli lahay oo soo shaqayn lahay Khibrad samayn lahay.
Aad iyo aad. Oo khibrad samayn lahay.
Sidii shicibka camal waa asagana shaybaarkiisa Gurigiisa uu ku cararay intuu shaqadan qaban lahay.
Gurigiisa galay. Aad iyo aad.
So waa arrin murugo leh. Markaan haddaa lagu yidhaahdo war anaga daawadaan soo saarnee waxaan caalamka dhanaa u baahane, adigna qaybtaad ka qaadanaysa waxaa waaye aan kugu baarna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaq ay u leeyihiin inay qoldaha galbeed ayna dhahaan.
Lagugu baaro, kol haddaad waxba soo saarnayn.
Maxaa yeelay adiga ma soo saari haysid, maxaa yeelay anaga dhaqaalaa naga galay inaan soo saarno, waxa waqtiyaa naga galay, waqtiyaan ku dhuminay. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, adina waa inaad ka qayb qaadato. Qaybtaad ka qaadanayn waxaa waaye inaad ogolaato in lagugu baaro. Yani markaad fiirisid waa dood oo u meel mari karta. Laakiin midda ayada khalad waaye. Waa inay dhakhaatiirta iyo culummadan kale oo science-ka ay meesha ay fadhiyaan ay kasoo kacaan oo hurdada ka kacaan, waana samayn karaan. Kuwan KEMRI oo Kenya Medical Research Institute ayaa isku dayay usbuucaha soo dhaafnay inay wax sameeyaan. Midda ayadana waxay ku heleen kuwan Maraykanka CDC iyo kaalmo kale oo fara badan ayay heleen. Laakiin haddana annagii oo problemkaas qabno, culayska kaloo jira waxaa waaye cudurrada khatarta oo sida coronavirus eh, cudurro lagu kaftami kara ma oo bal shaybaar waa qabnaa waa tijaabinaynaa la dhihi kara. Maxaa le adigaa noqon kara marka ninkii faafinay cudurka meeshuu ka soo faafay, shaybaarkii aad lahayd waxaan kusoo saaraa tallaal aad bay noqon kartaa. Waa inaad qalab u haysato iyo culuntii oo isla socoto oo qalab markaana iskaga xakameyn karta amaba aad shaybaarada, maxaa yeele shaybaarka markaad soo gasho haddana sii gasho haddana ku kala sii, yacni meel aad u fog oo protection leh iyo ilaalin fara badan leh ayaa lagu baaraa.
Aad iyo aad.
Meel saas fudeed loogu geli kara maaha. Haddana hal qof mase laba qof keli ayaa baari karta. So haddii aad tabartaas lahayn ood baari karin, haddana muhiim maaha in ay xiisad gasha oo annaga hadda markaan cambaarayno mase dadka siyaasadda ku jiro ay cambaarayaan, ay ku ortaan oo ay dhahaan, "War annaga waana la karbaashee, bal aan wax ka qaban."
Aad iyo aad. Soo fiiriy. Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay, Doctor Cali.